Madashani oo ahayd madal bilan oo boqoran oo badiba kulmisay haldoorka salaadiin, boqorro, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, maayirka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed ka kala yimi gobolada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ahayd caleemasaarka Suldaan Cawil Faatax Shire oo ah suldaanka beesha Sacad Yoonis. Ugu horreyn madashani caleemasaarka Suldaan Cawil Faatax Shire waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqorro iyo haldoorkii ka soo qayb galay madashani caleemasaarka, waxayna dhammaantood Alla uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn. Waxay taariikh u tahay degmada Ceel Afweyn. Maanta waxaad aragtaan siday gacmaha isu haysato, siday u soconayaan, siday u wada shaqaynayaan, siday uga soo qayb galeen caleemasaarka Suldaan Cawil Faatax Shire Cabdi Yare oo maanta hareeraha laga taagan yahay.
Suldaankaa maanta aad keenteen waxaan qirayaa inuu ninka ku habboonaa yahay. Waxaan qirayaa inaad asiibteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna aqbalo.
Kuwa markaad dhex joogto iyo markaad ka maqan tahayba ku maqlo oo ku addeeca Ilaahay ha ka dhiga.
Hambalyaynayaa horta marka hore suldaankaan isugu nimi halkan, Suldaan Cawil Faatax Shire ayaan marka hore u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Suldaan Cawil Faatax Shire, Ilaahay horta xilkaa maanta lagu igmaday ee madax dhaqameedka ah ee suldaannimada ah Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Rasuulkii Maxamed ahaabaa mucaarad waayin oo la nabadgelin waayey oo aad ogsoon tahay. Adiguna halkanaad ku soo socotaa meel nabadgelyo oo go'yaal laguu sii dhigayo oo furshaan laguu dhigayo maahee, waa meel hawli taallaa. Wixii kaaga yimaadda xagga Ilaahay ula aroor.
Suldaan Cawil Faatax Shire, suldaankaas oo si mug leh beesha reer Ceelafweyn ama reer Sanaagba isugu raaceen oo u soo sharfeen. Waxaan si gaara u sii salaamayaa abtiyaashay oo si qiimo badan ugu shaqeeyey ninkaa.
Insha Allah waxaan leenahay suldaanka, suldaan, ku soo dhowow. Waad aragtaa Ceel Afweyn, Ceergaabo, Hargeysa, Burco, meel walba waa lagaaga yimi. Insha Allaahu dadku sidaa aannu kuu jecel lahay dadka adna u jeclow.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Suldaan Cawil Faatax Shire, iyadoo halkaasina lagu caano shubay suldaanka.
Suldaan Cawil Faatax Shire, Ilaahay hawshaa ku fududayo. Ummaddii Ilaahay waata halkaa isugu timi, waa lagu ducaynayaa. Ducadu waxa weeye Ilaahay ha ku hawl yareeyo mas-uuliyadda cusub oo kuwii hore aad haystay aad ku dartay ama dadku ku daray. Allah ku fududeeya leh.
Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mahad ballaaran u jeedinayaa reer Ceelafweyn guud ahaan, iyagoo isku duuban baanan ilaabi doonin insha Allahu tacaalaa inaan u mahad celiyo oo runtii ii muujiyey kalgacayl badan. Waxaadna ogaataan, awalna waa idin jeclaa, haddeerna waa idin jeclahay, guud ahaan gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelaf.